Sheega, ma idiin sii daaya arrinta maanta? Ma qarxiya TikTok waa qasmee. Soo dhawaada, soo dhawaada, dhegta soo wada dhaweeye, soo dhawaada. Ma idiin sheega? Yaa ma idiin sheega? Naag caana waxaa jirta, dadku inama maqlayaane, dadka caanka inama maqlayaane. Waxaa jirta naag caana oo Muqdisho joogta oo laba nin isla mehersatay. Labadii ninna TikTokay wada joogaan, way kala qaris. Way kala qaris. Bal ka war, labada waa laba noocaana. Labada nin anugu magacyadooda idiin sheegaya, naagtana idinku raadsada. Yaa soo qora bal labada nin, carar soo qora, soo geesgareeya labada nin magacyadooda, anaa idiin sheegaya. Horta nin waa Saadiq Cag ma dhige, kow dhaha. Saadiq Cag ma dhige weye nini. Ninka kala sheega, carar, ninka kala sheega. Qays qisa maaha, kashkana maaha. Sheega, kashka maaha. Nin waa Saadiq Cag ma dhige, ninka la yidhahdo, ninkan yare cayrka ah, ninkan cayrka ah weeye nini. Ninka kalena waa ninka la yidhaahdo Liicaato. Liicaato iyo Saadiq Cag ma dhige hal naag bay isla mehersadeen, isku mar, isku waqti. Bal arrintaa ka warrama, arrintaa bal ka warrama. Naagta sheega magaceeda, waa taqaaniin. Haddaan falowday wadato idiin sheego waad garanaysid. May, Sagal maaha, Lusinana maaha. May, ilaa iyo hadda saddex qofaa soo qoray, saddex qofaa soo qoray, laakiin anu idima sheegayo, idinku baaritaankaa gala. Saadiq Cagma Dhiga weeye ninka caankaa. Labada nin ee caanka waa Saadiq Cagma Dhige iyo ninka la yidhaahdo Liicaato. Naagta caankaa sheega, naagta caankaa idinku raadiya. Naagtani waa naag caana oo TikTok joogta, waa gabadh caana oo TikTok joogta. Laba nin oo caana, Liicaato iyo Saadiq Cagma Dhige, oo isla guursatay. Arrintani waxay dhacday sanadkan 2025 bishii labaad bay dhacday. Labadoodaba way kala qarisay. Labadooduba waxay isu haysay arrinta qurbasiray ku timi sheekada, arrinta qurbasiraa la isku guursaday, cidi ma ogeyn. Saadiq Cagma Dhiga iyo Liicaato iskamaysan warhayn. Ninba ninkan inuu naagta qabuu u malaynayay. Dee arrintii arrin hoos loo qarinayay ahayd, in muddaa baa la qarinayay. Meeqa follow bay wadataa? Followda idiin sheegi maaye. Followda soo horaad ka soo qabanaysaane, followda horaad ka soo qabanaysaan. Arrinta rag badan baa og, ragga og baa idiin sheegaya magacyadooda. Kashku wuu og yahay, Baabajey waa og yahay, Luzina laftarkeedu way og tahay, dad badan baa og. Waxaa og Jabre qudhiisa, waa loo sheegay. Khaalid Mulla waa og yahay. Arrintan waa arrin la qarinayo. Haddii ay bannaanka u soo baxdo oo naagtaasi bannaanka u soo baxdana, TikTok waa waalanaya. Labadaa nin hal xaas ba isla qabeen muddo Ilaa 5 bilood ay naag isla qabeen oo nin walba u haystay inuu naagta isagu qabo. Bal ka warrama, bal ka warrama. Anu maanaa dadka dhalay, anigu waan banaankan keenaya, anigu waa idiin keenaya. Anigu wixii la ii soo gudbiyo waan idiin keenaya, waan idiin soo gudbinaya, cidna weji kama lihi. Wixii lagu heshiiyey yidhaahdeen dadku yidhaahdaan gudbi mi Cabdiow bannaanka gee, waan idiin keenayaa. Anoo walwaalayaan idiin keenaya. Anigu cid ma dhalin adeer. Arrintaas dad rag badan baa og. Yaa naagta idinku raadsada. Idinku raadsada, aniga hay weydiinina, aniga hay weydiinina, naagta idinku raadsada. Waxaa jirta giftarada qaar baan iyagana waraysi ka qaadaya. Nin giftara oo la yidhaahdo Sakariye oo murursadaa qisa ku dhacday baa idiin sheegaya. Ninkani giftar buu ahaa, TikTok buu joogi jiray. Gabadh soyda ciyaarta buu lacago badan u diri jiray. Waraysiga giftaradu hadduu bilowdo waxyaabo badan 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 baa bannaanka imaanaya. Ninkani waa nin murursadaa, yarkan Saadiq la yidhahdo level 40 something buu wataa, waan u malaynayaa.
Ama Maxamuud
Ma 44 buu wataa mise 43? Aduu level 40 something buu wataa, ha 43 buu haystaa. Gabadhan in muddaa buu la sheekaysanayay. Gabadhu waxay joogtay Nairobi bay joogtay, Kenyay joogtay, soyday ciyaari jirtay. Lacago fara badan buu siin jiray, shimbiro badan buu la dhici jiray, malaayiin badan buu ku bixiyey. Gabadhii maalinkii dambe lacagtii intay cuntay, intay ka siisay, bay nin kale guursatay, isaguna giftara oo TikToka jooga. Rag badan bay ku dhacda. Ninkii Sakariya ahaa xaaladaha jeexjeexay, waa waashay, xataa qur-aan baa la saaray. Oo wallaahi qur-aan baa la saaray, wallaahi wallaahi intuu isku dhex yaacay oo uu isku dhex buuqay oo uu wareeray. Baariish baa iyadoo jirtay, Baariish nin Cabdifataax la yidhaahdo baa level 42 ku gaadhay, isaguna waa kii waashay. Markii dambena Maariish waa tii arooska gashay. Gabadhaas waa gabadh marwaa, adeertay sharaf leh, waa naag caqli badan. Rag badan bay arrimahani ku dhaceen, kiisaskani rag badan bay ku dhaceen. Arrinta markaa waxaan gelayaa hadda dadka giftarada. Arrimo badan baa ku hoos naban, arrimo badan baa ku hoos duugan. Waxaa jira team Jaamac ninka la yidhaahdo, Jaamac Futo ninka la yidhaahdo, isaguna wuxuu haystaa group Snapchata oo naagaha caanka ay ku niikiyaan habeenkii iyo giftaradu. Arrintaa horaan idinku sheegay. Waxaa jira meel kale oo la yidhaahdo Nairobi ku taal. Dee kiisas waxoo dhan waar afkii baa gacanta iga gelisay dhaclaabi, waa iska taraaraxay aniguna. Bismillaahi araxmaan, ba waa inaan qayb sheegaa. Wallaahi wabilaahi watallaahi waxaa jirta gabadh TikTok caanka ah oo gabadh fanaanada ninkii kaga dulniikisay. Gabadhii fanaanadda ahayd iyo ninkii oo isku dhaceen markay arrintii ogaatay. Ha, Queen of Garacad gaalay, waa run, TMZ baana. Arrintii gabadhii fanaanadda ahayd markii ninkii lagaga niikiyey, ninkii meel strip club la geystay, gabadhii fanaanadda ahayd iyo ninkii waa isku dhaceen. Dagaalkii adduunka waa kala tageen. Rag badan oo meeshan waxaa jiray nin kaloo isaguna Mareexaana oo waxaa jiray gabadh yar oo Nairobi joogta, gabadh baa lagu daray, Nairobi bay joogtay. Gabadhaasi afartankii bay markaa ka baxday miyaa? Ha, 40kii bay ka baxday. Adugu gabadh yar bay ahayd Reerkoodu ku dareen. Gabadh TikTokga joogtuu jeclaaday, lacaga fara badan buu geliyey, lacaga fara badan buu diray, wuu jeclaaday, aad buu jeclaaday. Kadibna gabadhii buu furay. Gabadhii in adeertii ahayd ee Mareexaan buu furay. Oo wallaahi waa sheeko dhaba, waa nin la yaqaano. Arrintani waqti horey dhacday, 2021kii. Gabadhii buu ka tegey, gabadhii kale ee uu jeclaaday, gabadhii hadda gabadhuu jeclaaday waa la qabaa hadda. Waa gabadh caana oo TikTokga joogta oo over million wadataa, la yaqaano. Waqtigaas u diri jiray ninkuu TikTokga hadda wuu joogaa, laakiin waxa ma diro hadda, coins ma diro. Gabadhii buu jeclaaday, gabadhii buu iska furay iyadoo uur leh oo iyadoo dhashay oo xaamilaa buu furay. Kadibna gabadhii kalena waa hanan waaye. Bal ka war,